Ololaha caalamiga ah ee lagu dalbanayo in Falastiin loo aqoonsado dowlad madax bannaan ayaa mar kale xoog yeeshay, iyadoo dagaalka Gaza uu dib u soo nooleeyay doodo caalamka ka taagan ee ku saabsan mustaqbalka Falastiin. Dalal dhowr ah oo hore dhexdhexaad uga ahaa qadiyadda Falastiin ayaa si cad u sheegay inay taageerayaan aqoonsigani, waxaana arrintan loo arkaa tallaabo cadaadis siyaasadeed iyo mid bini'aadamnimo oo lagu doonayo in xal loo helo colaadda Bariga Dhexe, gaar ahaan Gaza. Bilihii u dambeeyay waxaa isu soo tarayay dalalka aqoonsaday Falastiin, kuwaas oo ka kala tirsan qaaradaha Afrika, Latin America iyo Yurub, waxaana ka mid ah Norway, Iiraan iyo Spain oo dhowaan ku dhawaaqay aqoonsi rasmi ah, halka Koonfur Afrika ay maxkamadda caalamiga ah ee ICJ u gudbisay dacwad ka dhan ah Israa'iil. Sidoo kale, maalinta Isniinta ah ayaa la filayaa in 10 dal oo reer galbeed ah oo Faransiisku hormuud u yahay ay ku dhawaaqaan aqoonsiga Falastiin, halka Jabaan ay horey u shaacisay tallaabo taasi la mid ah. Si kastaba ha ahaatee, aqoonsiga dowladda Falastiin ma yahay tallaabo dhab ah oo cadaalad raadin ah, mise waa cudurdaar siyaasadeed oo dowladaha qaar ay ku doonayaan inay markaasi ka baxsadaan cadaadiska shacabka iyo ururada xuquuqda aadanaha? Taageerayaasha aqoonsiga waxay ku doodayaan in Falastiin muddo 75 sano ka badan ay ahayd meel aan madax bannaanideedu dhammaystirnayn, aqoonsiguna uu yahay tallaabo lagama maarmaan ah oo looga baahan yahay in la joojiyo barakicinta iyo xadgudubka joogtada ah. Dadka dhaliilsan arrintan ayaa aaminsan in dowlado badani ay aqoonsiga u adeegsanayaan siyaasadooda gudaha, balse aysan qaadin tallaabooyin cadaadis toos ah oo lagu qasbo Israa'iil inay wadahadallo dhab ah bilowdo. Ololahan cusub wuxuu si gaar ah u saameynayaa siyaasadda gobolka, waxaana la filayaa in Israa'iil ay ka falceliso iyadoo xoojinaysa xiriirka ay la leedahay xulafadeeda, halka Falastiiniyiintu ay u arkaan guul diblomaasiyadeed oo dhiirigelinaysa halgankooda. Wuxuuna ololaha aqoonsiga Falastiin u muuqdaa mid ka xoog badan sidii hore. Shukur Xaashi Cabdi, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.